Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu door karoon telefishinka caalamiga ee SMS TV ee magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sareysa dalka oo soo faragelisay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso abuurtay hadalhayn siyaasadeed. Xujayda Soomaaliyeed oo ku ammaanay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta habmaamuuska wanaagsan ay u sameeyeen xujayda Soomaaliyeed ee gudanayay xajka sanadkan. Xog faahfaahsan oo laga helaya safar qarsoodi ah uu Farmaajo uu ku tegay Israa'iil. Daallo Airline oo noqonaysa diyaaradii ugu horeysay ee xajka ka soo qaada xujaydii gudatay waajibaadka xajka. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya oo UK kala hadlay dardargelinta gurmadka abaaraha Soomaaliya. Beeraleyda ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyay sare kac ku yimid dalagga iyo wax soo saarkooda. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaa warkayaga waxaa ka mid ah dowladda Tansaaniya oo baareysa cudur cusub oo ka dilaacay dalkaasi. Wacan mar kale, waa Arbaco, 13-ka bisha toddobaad 2022-ka. Waxaa idin waramaya anigoo Bushra Bashiir Cabdiya. U diyaar garoow akhbaaraadkii aad daawateen oo dhammaystiran. Madaxda ugu sareysa ee dalka ayaa soo faragelisay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso, iyadoo ay abuurtay hadalhayn siyaasadeed. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cumar Kaarteeye.
Magaalada Boosaaso oo 11-kii bishan Juulaay ay ka dhaceen iska hor imaadyo dhex maray ciidamada amniga Puntland, kadib markii halkaasi safar aan horey loo qorshayn ay damacday inay ku tagto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa kulamo kala duwan ka yeeshay madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, ayaga oo arrintaasi kala hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa warar la helay waxa ay sheegayaan in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay la qaateen wadahadal khuseeye qalalaasihii siyaasadeed iyo midkii amni ee dhowaan ka dhacay booqashadeedii xildhibaanadu ay ku tagtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xog lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka joojiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose inay hadasho, islamarkaana ay warbaahinta usoo bandhigto dhacdadii Boosaaso iyo sababihii ka dambeeyey. Sida aynu ogaanay, sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd, waxa uu khadka taleefanka kula hadlay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, asagoo uga tacsiiyey khasaarihii ka dhashay dagaalkii dhex maray ciidamada amniga Puntland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sidoo kale habeenkii xalay la kulmay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka uga jira maamulka Puntland ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay dhacdadii Boosaaso, islamarkaana uusan ka warqabin safarka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ay ku tegaysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo sababtay khasaaraha ku dhowaad asgar gaaraysa 10 ruux oo ku geeriyootay ayaa waxa ay dhalisay hadalhayn iyo sidoo kale khilaaf siyaasadeed oo dhex maray qaar ka mid a madaxda Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu si degdeg ah ugu laabanayo magaalada Garowe, asagoo arrimahaasi kala hadli doono dhinacyada ay qusayso. Cumar Kaartege, telefishinka SMS, Muqdisho.
Xujayda Soomaaliyeed ayaa ku ammaanay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta maamuuska wanaagsan ay u sameeyeen xujaydii soo gudatay sanadkan xajka. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiqani Bashiir.
Xujaydii ugu horreysay oo tir ahaan gaaraya 139 ayaa waxa ay goordhow ka soo degteen Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xujaydan oo intii ay ku sugnaayeen magaalada barakaysan ee Maka loo sameeyey adeeg wanaagsan, islamarkaana ay adeegaas u samaysay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa markii ay soo gaareen waxaa noo suurta gashay inaan wax ka weydiinno bal hanaankii loogu adeegay intii ay ku sugnaayeen magaalada barakaysan ee Maka. Waxa ay sheegeen dhammaantood Amaba ay xaqiijiyeen in loo sameeyey adeeg wanaagsan oo ay ku qanceen.
Xaqiiqiyan aniga xajkan xaji ka horeeyana waa joogay, marka waxaan samayn karaa isbarbardhig. Faraq weyn baa u dhexeeya xajkan, yacni meelaha dadka la dejiyey, hoteelada hadday noqon lahaayeen, Miina hadday noqon lahaayeen, Carafa, xaqiiqan aad iyo aad buu u wanaagsanaa. Faraq weyn baana u dhexeeya.
Sanadkan iyo sanadkii hore haddaad isbarbardhig ku samayso, kee wanaagsan marka?
Laysma barbardhigi kara, kana aad iyo aad u wanaagsan.
Yaa isleedahay?
Carafaad oo baalkan yaraad markii hore tabeetooyin kaliya ooli jireen, hadda waxa yaalla xataa joodaryaal baa yaalay. Marka aad buu u fiicnaa. Soomaalidana meelihii hore la dejin jiray meelo aad uga wanaagsan baa la dejiyey. Jamaraadkan u dhoweyn. Markii hore waxaan deganaan jirnay Mustalifaan deganaan jirnay, haddase balse waxaan deganayn Miinaan deganayn oo saddexdii beri oo camaashan ku samaysanayn.
Wallahi safarkan de waa xag Ilaahay laga socday oo safarku waa fududay oo si kasta oo fududay, haddii ahayd wasaaradda cuqaafta iyo haddii ahayd bacsada, haddii ahayd ajansayaasha intaba oo xamladuhu inta way dadaaleen lena, si fiican ay u dadaaleen, si fiican u dadaaleen, wax fiican ay qabteen.
Dhowr sanaan aaday xadka. 2012-kii waa tegey, 2018-kiina waa tegey, sanadkaana waan tegey. Sanadkii ugu fiicnaa xadka wuxuu ahaa sanadkan u ahaa. Waxaa la dejiyey dadkii Soomaalida ahaa 6 kilomitir ayaana la gey jiray al hore. Waxaan tagnay xaramka dhexdiisa. Shanta salaadood waxaa lagu dukanayay xaramka. Hoteelada la dejiyena waxay ahayd five star ay ahaayeen, five star.
Yaa fududeeya isleedahay marka arrimaha? Wasaaradda miyaa mise?
Wallaahi cid kastoo ka shaqaysaba waa laga wada shaqeeyey. Xagga amnigana wuxuu ahay first class u ahay xagga amniga. Wax ku dhinta male, hal nimaa wadnuhu istaago, wadnuhu xanuunay.
Waya, shirkadda Daala ka warran marka duulimaada idiin samaysay?
Shirkadda Daala dee waxa weeye taasu dheeriyay samaysay. Waxay Madiinadii ka dejisay dadka. Hal falay oo aan Madiina ka degin ma leh dhammaanteed Daalo. Aad iyo aad waa u mahadsan yihiin, waa dadaaleen. Qoladii hoteelada Kristiana aad ay u dadaaleen oo noo dhoweeyey xadka, service dheeriya. Haa, dowladda Sacuudiga waxay samaysay amni aad ah, wax isku dhacaya male, wax iska hor imaanaya male. Waxa weeye jidadkana si fiican bay wax looga qabtay, aad iyo aad 100% ee sanadkan xadku.
Maya, adeeg isku mid, meelo fiican nala dejiyey. Ani 2011 waa tagay, laakiin hadda nooc kalaan ahayn. Macluum ha, annaga waxaan ahayn cibaar, cibaar bay ahayd. Meel fiican na dejiyeen, nadiif, nolol waan ku haysanay. Been haddaan la sheegayn waa kaa. Maasha Allah, Allah aqbalo.
Sheekh Cumar Cali Rooble, wasiirka wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa isaga oo ku sugan dalka Sacuudiga ka hadlay sida hufnaanta leh ee loogu adeegay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, waxaana uu sidoo kale sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay in adeegyo hufan oo dhammaystiran ay u samayso qaybaha kala duwan ee xujayda Soomaaliyeed.
Maka markaa nimiday in ka yar 1 kilomitir iyo bar ayay u jiraan. Haddana waxaad arkaysaan Musdalifa meesha ummaddaynu ay ka joogi jirtay, maanta Mina ayay wasadkeeda soo dhaafeen. Jamaraadkii ayaa noo muuqda, waa kuwaasaa. Meeshaan waxaan imaan jirnay annakoo daalan oo 5, 4, 6 kilomitir soo jarnaan halkaan imaan jirnay. Maantana 1 kilomitir iyo bar ayay jamaraadku noo jiraan amba ka yaray noo jiraan. Waad arkaysaan sida quruxda badan oo ay nafiska aleh xujaydaynu ay ku maaragta istiraaxayaan.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sanadkan wax badan ka qabatay dhibaatooyin ay ka sheegan jireen xujayda, taas oo suuragelisay in sanadkan xujayda Soomaaliyeed ay si hufan u soo gutaan waajibaadkooda, kadib markii dhammaan ciladihii jiray ay wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay xalisay sanadkan. Cabdiqani Bashiir Xuseen, SMS Somali TV, Muqdisho.
Xog faahfaahsan ayaa laga helayaa safar uu Farmaajo ku tagay Israa'iil, sida faahfaahinta warkan uu ku eegaya Cabdicasiis Cali Guuleed.
Wargeyska Times of Israel ayaa daabacay warbixin uu ka qoray xog ku saabsan kulan qarsoodi ah oo uu sheegay inuu dhex maray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Benjamin Netanyahu.
Kulanka labada hogaamiye oo markaasi xilal wadamadooda ka hayay ayaa dhacay horaantii sanadkii 2020-kii, siduu wargeyska Israa'iil laga leeyahay ka soo xigtay diblomaasi hore oo arrintaasi ka warramay. Sida lagu xusay warbixintan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii Febraayo ee sanadkii 2020-kii u duulay magaalada Qudus, isagoo uu wehelinayo Balaal Cismaan oo ahaa wakiilkiisii arrimaha Geeska Afrika ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeeda. Farmaajo iyo Netanyahu ayaa suuragal tahay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan abuurista xiriir u dhexeeya labadooda, sida uu wargeyska xusaya. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya iyo dhigeeda Israa'iil weligood ma shaacin kulan dhexdooda dhex maray iyo inay xiriirkoodu dhisan yahay. Dhanka kale, dadaaladaasi ma aysan taageerin dowladdii Maraykanka xilligaasi uu madaxweynaha ka ahaa Donald Trump, oo aan rabin inuu Soomaaliya ku soo daro arrimaha gobolka, ayuu yidhi diblomaasigan oo soo xigtay wargeyska. Wuxuu sheegay in Trump uu Soomaaliya ku nacay sababo la xiriira xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee sida weyn u dhaliili jirtay Ilhaan Cumar oo qaxootinimo uga timid Soomaaliya. Diblomaasigan xogtani faafiyey oo la wareystay Isniintii ayaa sidoo kale sheegay in kulankaasi ka horreeyay uu Farmaajo Netanyahu dhex maray 28-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii, xilligaas oo ay isku arkeen shir ay Nairobi ku yeesheen Netanyahu iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, sida uu sharaxay diblomaasigan oo magaciisa qariyey. Kulanka 2017-kii ayaa yimid codsi ka yimid dhanka ra-iisul wasaarihii Israa'il Benjamin Netanyahu, balse ma jirto war ka soo baxay dowladda Kenya oo lagu xaqiijinayo in Netanyahu uu la kulmay Farmaajo. Afhayeenka Israa'il ayaa ka soo jawaabeen codsi uu wargeysku u diray oo ku saabsan inuu ka hadlo mawduucana. Warkan ayaa yimid xilli bishii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar kale oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar qarsoodiyaha ku tegay Israa'il sanadkii 2016-kii.
Daallo Airline ayaa noqonaysa diyaaradii ugu horeysay xajka kasoo qaado xujaydii sanadkan gudday waajibaadka xajka, sida mar kale uu warkan kusoo koobaya Cumar Kaarteeye.
Diyaaraddan iga dambaysa waa diyaaradda Daallo Airline oo goordhow soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Daallo Airline ayaa sanadkan noqotay shirkaddii ugu horreysay oo duulimaad ay saaran yihiin xujay Soomaaliyeed ka soo dejisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ku dhowaad 140 ruux oo xujay Soomaaliyeed ah ayaa duulimaadkan diyaaraddu maanta ay garoonka Aadan Cadde ku timid saarnaa. Ka mid a dadkii duulimaadka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho shirkadda Daallo Airline ee Muqdisho ee ka soo degay ayaan wax ka weydiinay sanadkan iyo adeegyada xajka oo ay heleen xujayda Soomaaliyeed sida uu ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan joogta iyo kuwa maqlaaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Xajkana Allah aqbala ayaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed way xijiyeen, Ilaahina wuu aqbalay. Daala waa u mahad celinaynaa runtii, duulmad fiican iyo si qaab wanaagsan ayay noola dhaqantay. Arrimanku waa iska fiican yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo noqonnay waddankeena annagoo ah
Flight-kii ugu horreeyey ee shirkadda Daalo ay keentay xujaydii Soomaaliyeed ka mid tahay. Dareenkaaga ka waran ee shirkadda Daalo ay samayso duulimaadka?
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Daalo. Waa ujeedaan waktiga flight-ka wuxuu ahaa 11 saac iyo bar, 11 saac iyo barna waa nimid. Marka shaqo wanaagsan bay ummadda Soomaaliyeed u haysaa. La'aanteedna xaqiiqiyan wax dhib weyn baana qabsan lahayd. Aniga waxaan xasuustaa Khamiistii 30-kan baxay, isla haddana waa aniga soo noqday. Marka shaqo aad u muhiima bay Daalo u haysaa.
Waxaan ka mid ahay rakaabka Daalo nasiibka u helay inay maaragtay soo raacaan flight-ga u horreeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaaro Muqdisho. Dhowr sanaan aaday xadka, 2012-kii waa tegey, 2018-kiina waa tegey, sanadkaana waan tegey.
Anigoo ka mid ah xujaayada Soomaaliyeed, inta waxaan ka baxnay 21-dii, Madiinaan ka bilownay cimradeenna iyo howlaheenna waan dhammaysanay, kadibna makaa noola soo wareejiyey. Aad baa u fiicnayd.
Qaar ka mid a maamulka shirkadda Daallo Airline ayaa waxa ay ka warbixiyeen adeegyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay ugu suuro gashay in Daallo Airline ay noqoto shirkaddii ugu horreysay oo duulimaad xujay Soomaaliyeed ay saaran yihiin ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka soo dejisay.
Shirkadda Daallo Airline oo ah shirkad ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo ahayd sanadkan shirkadda keliya Ee Soomaali ay leedahay ee ka shaqaynaysay xajka sanadkan waxay ku guulaysatay mar labaad oo awalna ay ku guulaysan jirtay inay keento flightkii ugu horreeyey ee xujey ah ee Soomaaliyeed ay ka soo dejiso magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii toddobaad. Sidoo kaleento shirkadda Daallo Airline oo muddo dheer u soo shaqaynaysay xujayda Soomaaliyeed, samaynaysana adeegyo kala duwan, waajibaadkeeda koowaad iyo labaad wuxuu ahaa inay xujayda qaaddo soona celiso. Waxaana rajaynaynaa flightkii u horreeyey waqtigii aan qaadnay, maantana waxaan keennay flightkii u horreeyey.
Flight ugu horreeyey shirkadda Daalo ee xujayda Soomaaliyeed maanta ku keentay, imise rakaabaa saarneed?
Waxaa saarnaa 139 qofood. Jadwalka qorshaha ay shirkadda u samaysay waxaa weeyaan in marka tigidhka xajka loo goynayey loogu daray xilliga uu soo noqonayay. Isla jadwalka ama qorshihii ay shirkadda u dejisayna waxaan ku wadnaa in ay ku soo dhammaystirno xujayda iyadoo laga dejinayo meelihii laga qaaday oo dhan oo aan Muqdisho keli aan ahayn. Waxaan jecelnahay inaan si maaragtay adeeg iyo service wanaagsan aan u samayno xujayda Soomaaliyeed oo aan muddo 30 sano ka badan ugu soo adeegaynay. Waxay hiigsanaysaa in ay buuxiso kaalintii Somali Airline si ku meel gaar ah. Hadda waan ugu shaqaynaa, hadda waxay ku shaqaysaa si ku meel gaar ah in kaalintii Somali Airline ay ku shaqayso. Insha Allahu mustaqbalkana waxaan jecelnahay in ay buuxisoba kaalintaas ayadu kaalinta Somali Airline ay ku shaqayso, insha Allah.
Raxiin waxaa mahadle Allaha weyne waaxidka ee noo oggolaaday inaannu maanta xujaydii soo celinno oo keenno magaalada Muqdisho maanta oy bishu tahay 12-kii bishii toddobaad 2022-ka. Daallo Airline waa kambanigii u horreeyey ee xujay ka qaada magaalada Muqdisho, mar labaadna noqday kambanigii ugu soo horreeyey ee xujay keena magaalada Muqdisho. Daallo Airline waa kambani Soomaaliyeed oo had iyo jeer u taagan inay xujayda ay geeyaan magaalada Maka kana soo celiyaan, keenaan magaalada Muqdisho. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaa leh in noo fududeeyo inaan xujaydii u horreynay maanta keenno magaalada Muqdisho oo tiradoodu tahay 139 qof. Alxamdulilah, waad mahadsanta.
Shirkadda Daalo marka waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee flight xujay Soomaaliya ay saaran tahay Muqdisho ka soo dejiso. Marka ka waran bal adeegyada ay bulshada Soomaaliyeed u qabato, siyaabaha ay usii laba jibaari doonto iyo halka ay hiigsanayso.
Daallo Airline waa ballan ay qaaday inay ummadda Soomaaliyeed xujayda ku qanciyaan service wanaag, waxaana hiigsanaysaa inay noqoto kambanigii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee qaata registrationka Somali Airline oo kale camal ay noqoto. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, diyaarna u nahay inaan noqono.
Shirkadda Daallo Airline ayaa ku guulaysatay inay noqoto shirkaddii ugu horreysay oo duulimaad xujay Soomaaliyeed ay saaran yihiin ka soo dejiso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socdo xujay kale ay ka soo dejiso garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.
Ergey gaarka ah ee Soomaaliya ayaa UK kala hadlay arrimaha dardargelinta gurmadka Soomaaliya. Mar kale Cabdiqani Bashiir ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha gurmadka bini'aadanimada, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan miradhal ah waxa uu la qaatay wafdi ka socda dowladda Ingiriiska oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee boqortooyada UK u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo macluusha, ninka lagu magacaabo Nick Dyer. Labada mas'uul ayaa waxa ay ka wada hadleen gurmadka abaaraha Soomaaliya iyo sida wax looga qaban karo. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ayaa dowladda UK iyo xafiiskooda arrimaha bini'aadanimada uga mahadceliyey garab istaagga dowladda Soomaaliya, waxaana uu ugu baaqay inay dardargeliyaan howlaha samata bixinta ee lagu garab istaagayo dadka Soomaaliyeed oo ay halakeeyeen abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dhinaciisa, ergeyga gaarka ah ee boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska diyaar u tahay garab istaagga Soomaalida iyo in ay ka qayb qaataan gurmadka dhinaca abaaraha. Sidoo kale dhinacyada ayaa iska wareysteen howlaha socdo iyo ballamadii hore wixii ka qabsoomay iyo waxyaabaha hadda la iska kaashan karo intaba. Masar Cabdiraxmaan ayaa bogaadiyey garab istaagga boqortooyada UK iyo dadaalkooda ku aadan gacansiinta dowladda dhexe oo xilligan la daalaadhacaysa sidii wax looga qaban lahaa Gurmadka dhinaca abaaraha. Nick Dyer, ergeyga gaarka ah ee boqortooyada UK u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo macluusha, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda UK diyaar u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ka caawiso garab istaagga gurmadka abaaraha.
Beeraleyda ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyey sarakac ku yimid wax soo saarka iyo dalaga. Sida warkan uu Jowhar uga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Cilaaji.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur wuxuu ka mid yahay beeraleyda ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaanu ku booqday beertiisa, wuxuuna iga warbixiyey sarukac laga dareemayo suuqada waaweyn ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiqaadir ayaa wuxuu ii sheegay sicir bararka haatan ka jira magaalada Jowhar inay salka ku hayso biyaha webiga aada u hooseeya. Wuxuu kaloo ii sheegay inay jiraan xilliga u baahdaan waraabka inay isticmaalaan matooro yaryar ah kuwa si u soo saaraan nolol maalmeedkooda.
Waan dhabaha, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay walaalkay Cilaaji. Runtii aad iyo aad ayaan umahadsan tahay maadaama aad beertay igu soo booqatay, maantana aan micnihii aad iga qaadayso waraysi guud. Waana ku sii doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waraysi alla waraysigaad rabto waa i weydiin kartaa, insha Allah.
Waa tahay, sida ognahay khudradda halkaad waxaa ku yaala sida muuska oo kale, koostada, cambahoo kale halkan ku yaala, ansalaatada noocyadeeda kala duwan sida basashii halkan ku yaalo. Ka baran markaan sawir ku dulis koostadoo kale, haatan sida ognahay suuqda magaalada Jowhar si qaali ayay ka taagantahay. Xilligii hore iyo haatan waxa u dhexeeya, Abdiqaadir?
Markii soonka laga soo baxay ayaa bishii soonfur ayay hoos u dhacday maciishadeeda. Bishaan Arafo, alxamdulilah, maasha Allah waaye. Ebel hore meeshii maaskeeda 5,000 laga gadaya, iminka 20,000 ayuu maraayaa. Sida kabsarta oo kaleenta, ayadana sidaas oo kale maciishadeeda maanta aad bay u kacsan tahay. Sida bashasha oo kaleenta ma layska heli karo, waa macduun. Ebel hore waxaa nalaga keeni jiray dhankaas iyo Hiiraan iyo Beledweyne. Hadda annagaa tacbano oo gobolkayni, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowharaan ku tacbanaa, waana isaga filnahay. Meeshii Etoobiya iyo Beledweynena laga keenaya waan ka kaaftownay, alxamdulillah, waana ku miir qabnaa.
Waa tahay, dhanka hadda khudradoo kale inay qaali noqoto maxaa u sabab ah oo markaasi nala wadaagi kartaa, maadaama aan ognahay webiga inuu haatan biyo oo keenay, beerada qaarkood ay leeyihiin roobab ayaa do-ayo, bal maxaa keenay khudaarta inay cirka isku shareerto?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, weriye Cilaaji. Runtii waxaa arrintaas ugu wacan roobkiiyo yaraaday, webigii iyo biyaha loogu baran inuu xilligan gooyo, iyo mataqaanaa dadkii webiga jiinkiisa ka fogaa ama roobka oo markaasi oo ku xirnaa aan roob ay helin ayaa ugu wacan. Anaga webiga jiinkiisa ayaan saarannahay, webiga jiinkiisaan saarnaa, motor generator yaraan u ridanaynaa, kadib sidaasaan u waraabeynaa. Dadkii micnihii nagu cariiri jiray webiga faracya ayaa ka baxo, faracyihii ka bixi jireen dadkii kaloo ka shaqaysan jiray, sidaas darteed ayay ku biyi waayeen, maadaama webigii ewer uu yahay, roobkiina uusan di'in. Marka sidaas darteed ayay maciishada ay u kacday. Dadka jiinka ma ogiye oo doolooyinka leh, inta kaleenta abaar bay fadhiyaan, marka taasaa ugu wacan.
Waxaa sare u kac laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar ee lagu iibiyo khudradda noocyadeeda kala duwan. Cabdulaahi Cilaaji, telefishinka SMS, magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kulan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, uu la yeeshay madaxa xamlooyinka shirkadda keentay xujayda Soomaaliyeed ayaa looga hadlay qaabkii loogu adeegay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qayb gashay 1443, ayadoo goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiinta bicdada xujayda Soomaaliyeed, safiirka Soomaaliya oo fadhiya Sacuudiga, Mudane Saalim Mocow Xaaji, qunsulka qunsuliyadda guud ee Jidda, Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf. Kulanka oo la isku xog wareystay ayaa looga hadlay shaqadii wanaagsaneyd ay wasaaradda diinta iyo awqaafta, bicdada xujayda Soomaaliyeed, safaaradda iyo qunsuliyadda ay ka qabteen xajka sanadkan 1443. Brofesoor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo kamid ahaa madaxii shirkadaha xajka oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Dhib weyn oo ummadda Soomaaliyeed laga sheego oo soo gaaray haba yaraatee ma jirto, aan ka ahayn cillado farsamo oo loo baahnaa marka hore inaan ka taxadirno, oo ahayd xajkii oo naga daahay oo waqtigiisii waqtiga aan la rabay inaan imaano.
Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble.
Oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii adeeg wanaagsan ay u heli lahaayeen xujayda Soomaaliyeed ayaa sheegay in xajka sanadkan aada uga fiicnaa sanadkii hore, kaasoo uu ku tilmaamay adeega xujayda mid heerkiisu aada u sareeyay, islamarkaana si wanaagsan ugu soo gabagaboobay acmaashooda. Maruu ka hadlay arrinkaasna waxa uu ka yiri:
Dilxij 1443-dii, kuna beegan 12-kii bisha toddobaad 2022-da. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago marxaladihii kala duwanaa ee xajka Soomaaliya uu soo maray. Sidaad ka warqabtaan, xajka Soomaaliya wuxuu soo maray runtii marxalo aad iyo aad u culus oo mar uu ku maaragtay la isiriba xajka waa baaqanayaa. Caqabooyin fara badan iyo jidgooyin fara badan ayaa ummada runtii aan isleenahay kolba ajir baan ka heli maayaan ayay u dhigeen. Sababka corona oo markii hore dib loola dhacay dhammaan iclaaminta qoondada ay xujayda caalamku ay leeyihiin, dowladda Sacuudiya ay ula dhacday, ay dib ula dhigtay, iyo runtii arrimo badan oo isbiirsada, xajku dib ayuu u dhacay. Saas darteed runtii waxaa la islahaa armow xajku sanadan usama suurtagelinin, baqdin saas ayaa mar dhacday. Ilaahay fadligiis, Allah waxaan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inuu maanta noo suurtageliyey in xajkii xujaydii Soomaaliya ka soo xajisay oo ahaaday 5206 xaaji inay si nabadgelyo ah ay ku guteen acmaashoodii. Ilaahay fadligiis, haddii laga reebo marxuum aan halkan uga tacsiinayno, marxuum Muumin Jimcaale Sakriye, Allah u naxariisto, oo runtii markii halkaa la soo gaaray, waddankan la soo gaarayba, xoogaa maskaxda jira ah ay taabatay, ayna u suurtogelin acmaashii inuu dhammaystirto, isla markaana runtii geeriyooday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisa gaarka ahay waxaan uga tacsiyeynaynaa marxuumkaas geeriyooday, Allah u naxariisto, iyo runtii saddex qof oo ayakana dib loo soo celiyey sababo jira, fara iyo mukhaalaf iyo waxyaabo dhacay darteed. Haddii laga reebo inti kale inay xajkooda si nabadgelyo ay kusoo guteen ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa. Allah ayaa ku mahadsan, uma intii ka shaqaysay ayaan uga mahad celinayna, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxda iyo howlwadeennada halkan uga joogo, safiirka iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada safaaradda, qunsulka guud iyo ummadda la shaqaysa, wasaaradda diinta awqaafta, gaar ahaan bictada Soomaaliya, xamalaadka ru'asadooda iyo runtii sharikaadka dhammaan iyo cid allaale ciddii gacan ka geysatay, mahadweyne ka gaarta ayaan leenahay. Waa ku mahadsantihiin. Xajkii hore waxaan u ballan qaadnay, ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaadnay, xajkii hore ka duwan, meelo badan uga duwan inuu dhici doono ayaan uga ballan qaadnay. Waxyaabaa uga duwanaay oon hore u ballan qaadnay waxaa ka mid ahaa hoteelada xujayda Soomaaliyeed la dejinayo inay hoteeladii hore ay ka bedelnaa doonaan, xagga dhawaashada ay uga bedelan yihiin. Ilaahay idan maaragtay amarkiis, sidii aan wax u sheegan ayay wax u dhaceen, ayaa ku mahadsan.
Qaar ka mid a xujaayadii ka hadashay kulankaasi ayaa waxa ay sheegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Xaamid. Waxaana xujaydii sanadka Ilaahay fadliga Ilaahay ka qaybgeliyay beytka Ilaahay inay xajido. Waxaanu ka soo baxnay maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaasood. Xujaydii baan ahay sanadka soo xajiday, Ilaahay waafajiyey, alxamdulilah. Xajka sanadka si fiican buu noogu dhacay. Hoteelka lana dejiyey hoteel fiican oo xaramka agtiisa baa lana dejiyey. Acmaashii dhammaan oo dhan si fiican baan loogu qabtay, hadday sarfays tahay, hadday gawaarida tahay, hadday nolosha tahay, wax kasta sidii ugu wanaagsanayd bay ahayd. Xaj maqbuula baan Ilaahay agtiisa ka rajaynaynaa.
Karaamaysan baan ku adeegay. Haddee wasaaradduna waxay ahayd markii meeshii loo noqonayayo, ayada laftigeeda waxaan uga mahadcelinaynaa sidii sanadkan meesha la dejiyey dadka iyo sida loogu adeegay iyo alxamdulilah, waa ku faraxsannahay, waa u mahadcelinaynaa.
Dhowr iyo toban sana kulle soo xajinayey. Ka wasaaradaha marka dhinac laga eego, xaqiiqatan tashiilaad fara badan oo aan hore loo arki jirin baa meeshii dhacay. Basaskii si mutawafir oo wanaagsan ayaan u safarnay, u soo noqonnay.
Fartuun Cumar Keynaan, SMS TV, Maka Al Mukarama, Sacuudi Carabiya.
Haddii aynu aadno akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan, dowladda Tansaaniya ayaa baareysa cudur cusub oo ku faafay dalkaasi. Dowladda Tansaaniya ayaa sheegtay inay baaritaan ku sameyneyso cudur cusub oo ka dilaacay koonfurta dalkaasi. Cudurkani ayaa dadka ku sababay xumad daran iyo dhiig sanka ka yimaada, iyadoo mararka qaarkoodna uu keeni karo dhimasho. Madaxweynaha dalka Tansaaniya Saamiya Suluhu Xasan ayaa sheegtay in cudurkani uu haleelay dad fara badan. Waxay intaa ku dartay madaxweynaha Tansaaniya in goobta uu ka dilaacay ay ahayd keen. Kaymahani marka ay burbureen ayaa duurjoogtii ku nooleed waxay usoo hayaameen dhanka iyo magaalooyinka, iyagoo haatan dadka ku haya dhibaatooyin. Warbixin la xiriirta cudurkani cusub ee dilaacay ayaa la filayaa inay soo baxdo dabyaaqada toddobaadkan. Warkii aad kala socotay telefishinka caalamiga SMS TV waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkaan kiisi xiga, nabadgelyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.